Maya, horta waxaan kuu sheego, haddii inta qolo la furto iyagoo Maxamed Hate ah ama Cumar Maxamuud ah ay say doonaan noogu galgashaan, horta TikTok baa la dhahay, lama waayi maayo. Cilig iyo cilig iyo carab baa isku dhow, way isqaniinaan, caruuraheenaba way isdilaan, waxba ma aha. Markayse u tageen Isaaqi annaga Haa, meydka naga dhinta ay qaataan ama laba ama hal, ilan dagaal hadii lagala qofka waxbaa ka dhimanaya.
Kuwa Isaaqa loo tegay.
Ay shaloo dhan hal wiiloo dhinto Cergabo ku dhintay ay jiidanayeen, ee maalinta hore Cabdimadoobaa dhinta oo beekasha ay jiidanayeen, iyo wiilkii halkii wiila naga qabsaday maalinta dhowda gowraceen ay jiidayeen. Walaalay, laakiin dadka inaa wallaahi adigaba
Maya, gobonnimo maaha ina adeer. Haddee
Haa, walaal, markaa adiga iska soo qaado qofka waa yaaba saad isku xakamayso. Waxaa leedahay, maxaa dhacay? Waay baa leedahay, dadka yaa ka dambeeya? Ilaa dadku waa bil'aamide. Waad eegaysa, waxaad leedahay, dadkani maxaa talo laga soo baxay maxaa oo cayda. Waxaan ku uri, waxaa la bilaabaa 6da aroornimo, waxaa lagu geeyaa 6da galabnimo. Waxaan ku uri xag iyo bargabdhaha waxay bilaabeen iyagana marka inay ku daydaan, ila beenta wax xaaraane hadda now.
Waa Horta qofkii walaalay, horta waa dad balaayo ku shaqaysanayso qof lixda oo bilaa
Haa, gabdho ayaa sidaan kuu dhameeyay, sanad baa nalagu socday iyo 2 bilood oo gow ah. Gabdhaha iyagana 2 bilood isxilqaama oo anigu kuma raacsani, oo weliba aniga isoo cayo si xun. Haddaan hadda kuu soo diro ood gabdhihii qolkooda markaa tagto, codkooda markaa maqashid, haddaan WhatsAppka kugu soo diro, hadaysa wallaahi waa run, oo aniga isoo cay intaan u tagaan ku yiri, walaalayaal, ma caytami kartaan, ha ku dayanina, hana ceebayna. Weliba aniga isoo cay baa hadda 2 bilood iyo bar 3 bilood hadda caytamay iyagana. Ila qof walba waa waxaa bartee. Ayaga laakiin maxay ku fiican yihiin kuwan? Cadow ma dad kale u shisheeyaa ma soo saartaan, laakiin kuwan dhinacana ee 99% 700 qof dhan waxay soo saaranayaan qolalkooda. Waxay oran hadda cajalad haddaan kuu daaro adaa yaabi doona. Naaga Isaaqa niman baa ka dhex hadlaya, waxay leeyihin, maxaa sameynaa? Naga dila. Shal waxay dhahan googooya, walaalayaal, meesha ku qabta, weerara gebigooda dhanba qabqabta, annagay nagu soo socdaan, annagay nagu soo socdaan, annagay nagu dadkii way yaabeen, ummadii oo dhan baa xataa.
Hadda ina adeer ama qolyihii reer Mudugga ahaayoo nala deganaa yihiin.
May, wallaahi way yihiin.
Ilaa nina jiirkiisa hala jarjaro, hala googooyo oran ma kare.
Walaal. Maya, way yihiin gabdhaha guryahoodii oo xitaa waaba la rokaco. Waxaa la yiri iyagu waxay dhaheen dadka wadadan qabana ma dad wax la sii iska waxa weeye de Ilaahay iyo adduunkiisa wuu nacay. Marka waxay marka laakiin rag kalaa ku dhex jira kale oo caadi ah bay waxay soo jiiteen shacab badan, may fahmaysaa? Oo badan ayay isku day inay qof walba ay waxaystaan, iyo kuwo kalaa ku biiray oo badan oo maalin walba iskuna ku biiriyaan. Marka ma waxaad aragtay koox kale kama hadlaan, oo siyaasadda Soomaaliya kama hadlaan, oo adduun kama hadlaan, oo dad kale kama hadlaan, oo waxa dunida ka socda kama hadlaan? Hadday maalintay tayna ka hadlaan, maalin reer kale u boodi lahaayeen, maalin Muqdisho ka hadli lahaayeen, maalin ummadda Nebi Maxamed wax dantooda ka hadlaayeen, maalin Puntlandtooda wax danoo ka may. Waa reerkii Dhulbaanta la dhahayay oo xabad lahayn, yacni kama hadli karti bilo-aamid waxa afka dadka ka soo baxaya. Googooya meydkoodii waa kanaa, inay dadka cunaan bay rabaan, waa dulli, way gooda meel walba, waa sida yuuda saasay u ordayaan. Puntland siyaasadeeda ku ciyaareen, naftii bay noo keeneen, wax noo dhaxaynaya male annaga Isaaq.
Ina adeer, qolalkaas xaggee bay ku jiraan?
Wallaahi waatana weydii ummadda hadda halkaa daawanaysa, ha igu dhahaan Foosiyo been bay sheegaysaa.
Fawziya, horta isoo follow garay dadkaasna. In adeer inaa iisoo share garaysto waa jeclaan lahaa kowda.
Fiiri hadda xalay, hadda caawa maxay dhahayn, maanta maxay dhahayn, mataqaanaa? Maantada waxay dhahayn
Faysal. Inaadeer, wallaahi bilaahi maan rabin inaan ka hadlo walaal. Gabdhahan waa salaamaya, gabdhaha Puntland ugu qoranyay, laakiin caawa hiidka ay soo gaaray. Dadaa isdagaalayna waa la gartay, laakiin dad tolkaaya, ilmaadeerayaalow, hiilna idinkama rabne.
qof walba caawa yaabihii.
Adeeray, bal u kaali darwiishay.
Listen, listen. Ilmaadeerayaalow, naabal Fayse aan hadlayna adeer, madaxay xanuunaye. Hiilna idinkama rabne.
Haye, waxay rudda, walaal, waxay rudda, dadku waxay soo arkeen waay.
Waa maxay qunuudkani? Waa maxay? Na inaadeer hadalka baliida qol baan rabay inaan soo furto, marka arkay qolkaagoo furan baa soo galay.
Ku soco in adeer, ku soco, waaba usoo furta qolka.
Dhegaysta, Fayse horta Nairobi bay joogtaa.
Absolutely.
Afka waxayna ku hadashaa waa naag weyn oo habara, waana filin lasoo abaabulay, waana wax dad badani ogyihiin.
Waa gabar reer Aadan Mahada.
Koox nimana Listen in adeer, koox nimana iyo naagaa la socdaa.
Ilmaadeerayaalow, horta annaku go'aan baanu shalay annagoo inta ka jilicsan gaadhnay inaanu reerka ama isku dhammaano ama wax iska dhahno. Sababta maanta annakoo maamula oo Ilaahay mooye aan cid u baahnayn oo welwel qabin, idinkoo tolkaya ah aad intaad uunsi maxabad soo qaadataan oo caadi weerarka dhinaca kale nagaga soo bilowdaan. Maxay tahay uunsigan iyo reerahan aanu islaynayno aad dabadhaqaha u tihiin? Ma jeerteen haddaydin isqaban.
Hadda wiilal Ruushia soo koro waxay dheheen.
No, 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 tani mid loo dulqaadan karo maba ahaba.
Maya, ma loo dulqaadan karo.
Haddaydin isqaban habartii way qoslaysaa, Habartii way qoslaysaa, mar boqol islaaq leeyahay bay tegaysaa.
Absolute, waa in meeshooda lagu soo toogtoogto.
Calan Khaatimo nin lagu soo dhejiyey oo Gooja Cadde lagu qabtay baa inta calan Khaatimo lagu soo dhejiyo oo biyo lagu hoos qubo oo xagga loo jeediyo baa waxaa laleeyahay reero guryahooday weerar ku qaadeen, waa dardaran yihiin, ummaday rabaan inay cunaan, ma naga kiin qabataa Fayse haddaydin wiigga soo
Waxaan ku iri 100% aniga may maqlin, 100% markaan ku dhaho 90 waa Cumar Maxamuud.
Waana waxaad raalli ka tihiin, gruubaadna ku tihiin.
Hooyada yaa la
Waxaa loo dulqaadan karaa maaha, Isaaqna idinkaa nagaga xumaanta.
Ma siisiin hadda hadashaan oo hadashaane.
In adeeray.
Fawsi, fiiri horta, inaadeer waa idinka degayaa horta waa
Hadda ma kuu share garaya? TikTok ma leedahay?
Iisoo share garee, fiiri, follow isoo dheh ina adeer, iisoo share garee, kow dheh. Aniga gabadha in adeerta darwiishadana waxbaan kuu sheegaa, ina adeer, meeshaan majeerteenna ma joogo, Dhulbahantana ma joogo, cid isdilaysana ma leh. Wixii aalkulusta ah iyo wixii waalan oo meelaha isku ceyrsanaya iyagay qusaysaa meeshaan cid.
Maya walaale, waxay gaadhay xitaa waxba ma ogide.
Dhulbahantii Majeerteen cid isku soo feen karta ina adeer.
Walaalay, jiidihii way gaadhay meel walba way yimaadeen.
Ina adeer, Wallaahi ma jirto, waxaa iska ilaam dadka isimaa xukuma.
Maya, way gaadhay wada adi Ma arkin, adi ma arkin, laakiin wallaahi aan kuu soo sheergaray Dadku maya walaalay, ma annaga keliyana haddaana saad rabtiin haddaad caawo dhan galgalanayo qolkaaga hadda intaan ku imaada ku dhilay haye in adeer, waxaa la diidayaa dad dagaal ku jira inaad dabada qabsato oo aad cadowga qorta u safrirsatid.
Ma iisoo share garaa horta, Fawziyo, dadkan aad sheegaysa anuma aqaan.
Waxaasi walaal ma dhici karta. Afar reerna way ku hadleen, afkii Cumar Maxamuudna weeye. Waa dhibaato weyn weeye.
In adeer, annagaa Cumar Xamuuda annagaa ah, annagaa ah.
Fawsiyoy.
Mana fiiri, ina adeer, waa khalad hadday dhacdayna waa istupidnimo, ma
Fawziyo.
Ina adeer.
fahante?
Inaadeer i dhegayso ee gabadhaadan Puntland Inaadeer
Sundus. Sundus amay tahay Sundus Salaad, sooma taqaaniin?
Inaadeer, kooxdan 50 qof way ka badan yihiin.
Fiican.
Magac Cumar Xamuud ayadaa ku hadasho, i dhagaysayna adeer.
Way ogtahay.
Ayuub baa magac Cumar Xamuud ku hadla.
Way ogtahay, way soo baxday walaa. Waxay riikaadi Sundus Salaad way timid, wax walba way qabta, naagay waa la dagaalamay, meel ba qabtay naa, waa lagu booday, waa lala dagaal, waxay
Hadda ina adeer, maxaa marka iyada oo maxaa iyada maxaa u arki weysan ilaa iyada Cumar Xamuude kabtan Ayuub maxaad u arki weydeen?
Maya, ka bax baa lagu yiri. Ka bax baa lagu yiri arrinta. Way damcday, waa gabar fiican, waa gabar wanaagsan, waa gabar tol jecel, waanu ognaa annaga qofka fiican, laakiin ka bax baa lagu yiri. Durba wixii way iska daysay, waayo niman waaweyn baa kula jira walaal, waa underground walaal.
Nimankana ma la yaqaanaa?
Fawsiyoy.
Haa, rag waaweyn wey walaal.
Fawsiyo.
Ina adeer, bal horta aan soo qiimeeyo, ii soo sheeg.
Cumar MJ baa ka mid a, awowgay buu leeyahay duraabay, laakiin
Fawsiyo, horta naagtan Faa'ise ah, markii ugu horeysay annaga dagaalka aan galaynay, qolka ani waxaa saarnaa jiray Naciimo Ducaale. Gabadhaas waxay ku hayn jirta aniga canshuura waxaa ahay canshuuro Puntlander oo reer Hiiraana. Marka annaga waxaan dhehayna maasha Allah, Xawaadle, wallahi laandheer iyo Xawaadle waa Daarood aan ku hayn annaga.
Balaayada halkaas laga raacay.
Waa leefleefeyna. Marka annaga Xawaadlahana garab taagan unbaa ogeyn, soo maha? Gabadhii waxaa aragtay oo ka booday oo haddana Cali Salmaan sheegata. Hadda ayaan dhaweyta Cali Salmaan sheegata.
Maya, hadda gabadhan waa lala hadlay Nairobi.
Oo weliba wiilal cawliyahana Cawliyahan Cali ah sugbal.
Nairobi
Maya, Cumar Maxamed naagtan ma ah, ii kaada inaadeer. Cawliyahan Cali bay sheegatay, wiil oo Sayid la dhaho.
Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabdho Cumar Maxamed qaro. Adeeraday baa Nairobi, adeeraday halka joogaa dhoofay, waa la tegey Nairobi baa la tegey. Adeeradu ba waxay dhaheen masaajidka xataa waa ka habaar mar, waa lala hadlay ilma adeerayaal.
Maxay marka waxaasoo qabiil u sheegatay naagta?
Wiilal Cumar Maxamuud oo Dhulbahanta dhalaa loo tegey oo rag waaweyna. Waxay dhaheen waatan guri oo waxayna haysataa cunug. Anigu hadda ma soo qaaday ilmo yare, Ilaahay ilmaya kuma misina, xanuunsan oo yara caruurahan maaragtay dee buka handicap haysataa, saana way samaynaysaa. Aakhare waxay dhaheen waa naag fadaraa bay dhaheen oo reer maxaa reer Kismaayo.
Abaay, waxa ay tahayba naagtan aan kuu sheego.
Kismaayo ahayd.
Naagtan lacag baa lasoo siiyey markii hore, Khaatumay nala duulinaysa.
Waa la ogyahay.
Fiiri, aan kuu sheega, naagtan waa naag ma aha qabiil iyo cuqdad haysato.
Lacagta soo siiyey, listen, listen.
Amiish, Amiish, horta excuse me. Mute maanta dhan baa kaa aamusnaa, ma garanayo wax soo siiyey, laakiin waa
Iya, lacagta soo siiyey walaal.
Isaaqa way la shaqeeyaan.
ujeedaa naagtan inay wax like waxay haysataa in shaqay haysataa naagtan. Marka shaqada ay haysato waxaa waaye, markii hore waxay kusoo gashay Khaatumo waa in la difaacaa, Khaatumo, Khaatumo, dhowr bilood nala duulinaysa. Gabadhii waxaa aragnaa haddana kusoo jeesato Khaatumo oo Puntland, Puntland.
Waa ogahay.
Markaasaan Puntland sotee dhahday, Xawaadlaaba ahay, Puntlandna xaggee ka timid baan islahaa naagta.
Haddana gabadhii sanad bay mayg u qaadatay nimankii Dhulbahante. Hadda waxa un arkaa maalinaan fogeyn gabadhii oo la dhahay waa Majeerteen Cumar Maxamuud baa isla tihiin. Anigii baa yaa.
Dee way wada ogyihiin. Orod gabadha Amaale Cumar Maxamuud u tag qolkaa duu
Heede. Fawzi Faisoy, ina adeer, ma naagta Facebooka lasoo dhigay oo ay ka hadlayaan?
Warka badan.
Waxaanba arkay Dhulbaanta ka hadlayo, dhahayaan gabadha maba ahane.
Haa, YouTube meel walba dadku yaabahii Soomaali.
Ah, ina adeero, naagtas baaritaan bay u baahan tahay annaka iyo waxaan ku leeyahay.
Maya. Walaale, walaale, waa reer Kismaayood, magaca aabaheed iyo dadkeedoo dhan niman baaba lala hadlaan kugu yiri way tahay.
Fiir ina adeer.
Ma idinka afka maa laadihin Dhulbahantoy? Wixii ina caaya caaya, wuxuu qol idiin furto 10 qol ka furta hal.
Inaadeer haddeer In yar muud ma iga geli kartaan ama qolka ma i banayn kartaan?
Haye, haye, haye.
Anaa caafimaadkayga oge, idinkoo raalliye.
Maya, wallaahi dadka waxaan la yaabo.
No no Wallaahi intay tidhi baan odhanayaa walaal, qofka qaniye qaniye kaa fujisaa la yidhi, waan uunsanayaa i ballaadhe.
Assalaamu calaykum.
Horta meeshii ballaariskii
No face, wallaahi i ballaadhe inaadeer, waan uunsanayaa.
Boosiyo may maqashaa?
Baray baan ku hadlayaa.
Waa ku maqlay.
No face, wallaahi waa la qabsan lahaa 50 qof ka badan yihiin.
Ballaariskii Naaheda ballaariskii baaba igu xunay ii keeni.
Waa in daaha dabadiisa ku jirta iyo in ma aragtay dadka iyaga dhaawaca ay shalay dagaalka galay dadka soo qaadanaya ee hartinimada nala sheeganaya.
haa. Iyo in baraf dadka saarta.
No, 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 no. In adeer naftu mad bay baxdaa, cidna ka biqi maayaan. Ugu Dhulbahantaana xabadna waaba noloshayda iyo naftayda. Waxaan u arkaa nafaqadayda u arkaa iyo wixii aan ku noolaan lahaa ku midoobi lahaa baan u arkaa. Maantana waxaan ku saa haddii lay kala higo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Dhulbahantahay inaanan lay kala furfurayn, aanana kala go'ayn. Naag iyo ninkii soo niikiyana, cidduu doono ha ahaado, ama harti ha ahaado ama isaaq ha ahaado, waxaa ballan ah inaan af iyo adinba dhulka uga taago. No face, no masaxaad. 50 qof oo isku reera oo uunsanaya oo aan la qabsanayn oo ilaa waxaan ku idhi sanad saa u uunsanaya oo rag iyo dumarba ah, innakaa layna ku soo duulay. Maxaan kaga soo duulnay annagu Puntland? 17 nin oo hiil hartiyaa naga jooga, madaxweyne marna kacaya marna fadhiisanayo aan u fantayna baa jooga. Waxaan ku idhi ciidankaygii dadkaygii baa jooga. Intaasaanu isku jirnaa, nolosha dhibaato kuma samayn. Maxay tahay baroortan iyo in maanta nala ka mudaharaado? Shalay markii naloo imanayay ma waxaa la islahay Puntland ha ka mid noqdaan? Ila waxaanay walaalnimo iyo hartinimo iyo naxariis midna uma eke. Macalooshaad ka hadlaysaan maanta? Macnaha ma uurkaad ka hadlaysaan? Ma waxaadna moodayseen inaanu intaanu soo guurno aanu Garowa imanayno? Ma saasaa tolimo ah? Maxay tahay dhaqan xumadan iyo caydan iyo maanta Cerigaaba xabadeeda? Ma inaanu isku kiin halaynayna aad u qabtaan? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanan habar xiiran ugu baahnayn. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, waa isku filanahay, Isaaqna waa iskaga filanahay. Hartina hadduu igu soo kala qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan idiin sheegaya, waa iskaga filanahay. Meel hala fadhiisto, hala dhidhiibsado oo intana hala joojiyo. Naata xabadda igu ridayso oo Isaaqo isu soo qaawiso oo ku talagashay inay ila dagaalanto baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka sharaf badan naagta reere kale dabadooda kusoo gabanaysaa oo aniga soo qaadanaysaa wiilashii Warsangeliya ee lagu xidhxidhay, maxay ahayd, laga qabsaday ee shacabka ahaa ee iska joogay Ceerigaabo oo dadku khaldeen oo layiri Ceerigaabo nabad baa ka dhacaysa, oo tuutayaasha loo geliyo calanka SSC lagu dhejiyey, dadka soo qaadanaya oo Dhulbaantaayaan caayaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkaan saa uga taagaya inaan kibraana la ii qoray. Naag oyda oo baqda oo dah dabadii gasha oo bili'aadan isku hadlaysa oo dad waxaan ku iri ku tashata cududeedna ma ihi. No way adeer. Habar iyo ninba waa la qunuudayaa, waa layna ku soo duulay, Puntland baa la furfurayaa, waa nala kala guurayaa, waa nala ku daraysta. Maxaa lagaaga danaysta? Maxaa lagaaga danaysta oo lagaa qaata? Adigaa maalin kasta lagula baxsadaa oo lagu kala badbaadiyaaye oo barxadda jiibsanaya eh, maxaa lagaaga danaystay? Naacay cay kama fiicna, muud lagama soo bixi karo. 5 saacadood oo kumbuleeda baan caawa fadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ilaahiidku gaadho dadaan ogahay oo yaa muuminiin laysku aado ninna uma baahni. Habartii xiiran oo Garowa ka soo baxdaa anaa haddale anaa ku kaajaya. Nacalad baa idinka iyo hartinimadaba ku taalla. Gun baa tihiin qashin ah oo aan weji lahayn oo cuqdad qaba oo ilaa qiyaamihii naga qunuudaya oo aan ogeyn oo dareemayn inay noolaan karaan. Nacalad baa idinka iyo hartinimadaba ku taalana hadda idin leh. Jiita hartinimada oo qaata. Dhulbahantaan taagnaanaya ilaa qiyaamaha, idiinimana baahni. Habartii xiiran oo isoo aada qadaadkan ka biraynaya. Yaa idiin baahan? Yaa idin yeedhay? Shalay baan anoo shacaba idin yeedhan waayey. Garaadkuna markuu lahaa galab dagaalka nimanka ku hereeraysnaabu la hadlay, idinla hadlay. Maxay tahay qunuudkani? Naagaalka ayaanu ku dhimanaynay 50 iyo 150 wiil oo garbacasa ku aasaynay. Naa Cabdullaahi Yusuf baanu 700 oo wiil ku darnay oo bandiirad laynagaga dhintay.